Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin xalalka macquulka ah ee uu ku dhammaan karo dagaalka Iiraan. Ma Iiraan in laga guulaystaa sidaas arrintu ma ku dhammaan kartaa? Maraykanka iyo Israa'iil in laga guulaysto oo si military ah lagu guulaysto, dagaalku ma ku soo afjarmi karaa? Sida hadda xaaladdu ay tahay ma ku dhammaan karaa? Maxayse yihiin waxa khubaradu ay ka qabtaa ra'yi ahaan sida dagaalkan uu ku soo dhammaan karo? Inkastoo laysku raacsan yahay Iiraan in la loodin waayey 40 maalmood oo dagaal ah iyo 47 sano oo cunaqabatayn lagu hayay, haddana waxay la soo baxday awood dheeraada. Dagaal cusub oo qarxa waxaa la sheegayaa in halistiisa uu wato, suurtagalna ay tahay inuu ku faafo gobolka. Ciidamada Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen dagaalku inuu ka gudbi doono marinada iminka la isku hayo iyo xuduudaha gobolka. Waa hanjabaad aad u culus. Dhinaca kale, Trump ayaa isaguna wuxuu ku goodinayaa in arrintu sidan aysan sii ahaan doonin haddii Iiraan aysan samayn tanaasul, jug culusna loo geysan doonaba si hadalka uu dhigay. Haddaba laba khabiir oo arrimahana si weyn uga faalloonaya ayaan idiin soo gudbinaynaa macluumaadka ay soo bandhigeen. Maxamed Maxamed Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintan ku bilaabanaysaa?
Jeffrey Sachs oo ah nin ku takhasusay dhaqaalaha, horena agaasimo uga ahaan jiray maxadka dhulka ee Jaamacadda Columbia ee dalka Maraykanka, isla markaana la taliyo sare u ah Qaramada Midoobay ee arrimaha horumarka la xiriira Bariga Dhexe iyo Afrika. Maqaalkan waxa uu ku bilaabay ee wadajirka u qoreen Nabiil Faris iyo asaga: 3 bilood ayaa hadda laga joogaa markii ay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen ka dhanka waddanka Iiraan bishii February 28-keedii sanadkan 2026-ka. Xalka istiraatiijiyadeed ee xasilooni keeni kara ayaa waxa uu yahay in la qaboojiyo dagaalka oo meeshiis ku istaago. Arrintaasna way caddahay. Tillaabooyinkii dagaalka lagu furay ee Israa'iil iyo Maraykanka isku dayeen inay xukuumadda Iiraan bedelaan iyo in ay guul daraysatay fikirkaasi maalintii koowaad ee dagaalka. Wixii markaasi ka dambeeyena, xaqiiqooyinka asaasiga ee la arkaya waxa weeye in isbeddel weyn aynan fili karaynin Israa'iil iyo Maraykanka oo dagaalka qaaday.
Waa gartay, waayahay. Maxamed, ahdaafta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay u qaadeen waxaa ka mid ahaa, weliba si cad loo sheegay, in meesha laga saaro dowladda kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Haddaba Iiraan ma jebin karaan waddamadani? Maxayse khubarada ka tiri arrintan?
Qoraalka Jeffrey Sachs iyo gabadhan la yirahdo Mrs Faris ay sameeyeen waxa ay ku xusayaan Iiraan in dowladda Maraykanka iyo Israa'iil aysan jebin karayn marka la fiiriyo wakti kastoo ay qaataan iyo qiimo kastoo labadan xukuumadood ay ugu fadhiisato oo ay bixiyaan. Taa beddelkeedii waxaa haray waxa weeye Iiraan inay waxyeelo weyn u geysan karto waddamada gacanka iyo Israa'iil, oo Israa'iil iyo gacankaba aynu u adkeysan karaynin khasaarahaasi, iyo hubka kaydka ah ee gantaalada Iiraan haysato iyo maraakiibta ka dhanka ah, maraakiibta iyo xulafada ay gobolka Bariga Dhexe ku leedahay Iiraan, oo ay ka mid yihiin ururada Xuutiyiinta laga soo bilaabo oo ilaa Xisbullah lagu keeno, ururada Ciraaq ka jira iyo Falastiiniyiinta. Inta waxaa dheer oo awood weyn sii siinaya Iiraan waxa weeye marinka Hormuus oo cabsi weyn gelinaya Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalka sii wadaan. Wadamada gacanka saliidooda iyo gaaskooda kaabayaashooda ayaa dayacan. Hubka Iiraan ay haysato, gantaalada iyo diyaaradaha droniskana si sahal ay ku gaari karaan goobaha shidaalka lagu sifeeyo, dekedaha, goobaha biyaha badda laga sifeeyo, dhuumaha Saliidda qaada ee Sacuudi Arabia, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Ciraaq iyo Baxrayn ay leeyihiin. Wadamadaas oo dhan mid diyaar waa ma jirto in dagaalka uu sii ballaarto oo danaheeda khatar galaan, iyadoo dagaalka hadduu sii ballaartana keeni karaysa in marinka Hormuus gabi ahaanba uu xirmo, burburana kaabayaasha gobolka Bariga Dhexe ee saliidda laga soo saaro. Taana waxay dhalinaysaa qalalaase xagga shidaalka ee caalamka oo dhan, heer ka xun wixii la arkay 1970-kii. Waxaana cad masiibadaasi in xukuumad maankeeda fiyowdahay aynan lagu hagashanaynin xaalad sidaas.
Waa gartay. Arrimaha laga xusi karo colaadan waxaa ka mid ah go'doominta lagu hayo Iiraan iyo dekadaheedii la xanibay. Arrintaasi saameyn ma ku yeelatay bay leeyihiin khubaradani?
Ismariwaaga hadda jira ma aha mid isu dheelitiran. Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu godoomiyo shidaalka ay Iiraan dibadda u dhoofiso maraa marinka Hormuus. Waxaa kale oo khatar ku jira oo xasilooni darro weyn ay ka jirtaa suuqa saamiyada shidaalka ee caalamka. Asia, Yurub, Afrika ayaa ascaarta aad ugu kacday xagga shidaalka, taasoo si tartiib tartiib ah qalalaase xagga shidaalka caalamka oo dhan gelinaysa. Laba si ayaa hadda suuragal ah in arrintan lagu xaliyo. Oo midda koowaade, dagaalku waa inuu sii ballaartaa sida ay Israa'iil rabto. Israa'iilsha maanta jirta xukuumaddeeda wax kale kama shaqeyso aan ahayn dagaal oognimo. Waxaa weeye xukuumad xag jir ah oo rabta inay isballaariso, ma rabto nabad, mana xiiseynayso diblomaasiyad. Israa'iil waxay rabtaa dhulka Falastiiniyiinta oo dhan ayada inay ka taliso iyo wadamada dariska ah. Siyaasadaheedana waxaa barataara oo kaaba dowladda Maraykanka. Saa ahaatee, dagaalkeedii marinka Gaza wixii ka dambeeyey oo ay qaramaysay qeybo ka mida daanta galbeed, Israa'iil ayaa hadda dagaal waxay ka wadaa Lubnaan, waxayna wadaa inay ciidankeeda ku ballaariso koonfurta Lubnaan. Waxay dilaysaa dad rayid ah maalin walba oo reer Lubnaana. Duqeyn xagga cirka ayay magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale ku haysaa oo ay ku khaarijinayso dadka samafalayaasha ah, suxufiyiinta. Tuulooyin dhan ayay cagta marisay oo burburisay, boqolaal kun oo qof ayay barakicisay. Tillaabooyinkeedana maaha kuwo dowlad amnigeeda ka shaqeynaysa, waa meel ka dhac.
Waa gartay, waa yahay. Maxay ku sifaynayaan marka khubradani Israa'iil inay doonayso dagaalkan in la sii kordhiyo?
Xukuumadda Netanyahu ayaa isku haleynaysa mustaqbalka in uu ku xirnaan doono dagaal aanan xad lahayn, gudaha iyo dibaddana saameyn ku yeelanaya Israa'iil, sababtoo ah awoodda military ayaa wax kasta lagu qaban karaa ayuu aaminsan yahay Netanyahu. Dagaalka Iiraanna waa ballaarinta fikirkaas uu qabo. Dowladda Maraykankana waxaa xakameynaya saameynta siyaasadeed oo ay ku leeyihiin kooxaha masiixiyiinta iyo zayniistayaasha barataara xukuumadda oo qayb ka ah dhaqaalaha lagu bixinayo difaaca, teknolojiyooyinka dabagalka iyo teknolojiyooyinka wax soo saarka oo faa'iido badan dagaalka ku qaba, iyo Koongareeska oo u muuqda in uu u adeegayo danaha Israa'iil halkii uu danaha Maraykanka u adeegi lahaa. Si kastoo ay tahay, shacabka Maraykanka khiyaarkaasi way arkeen. Wixii ka horreeyey Ciraaq, Libiya iyo Suuriya ayaa lagu arkay. Israa'iilna waxay doonaysaa inay dagaalka sii ballaariso, mana ku jiro danaha Maraykanka dagaalka inuu sii ballaarto. Codbixiyaasha Maraykankana waa ogsoon yihiin xaqiiqadaasi, si wanaagsan ayay ogsoon yihiin. Doorashada la qabanayana natiijada Waxay noqonaysaa mid aan isku dhafnayn oo si weyn looga soo horjeesto dagaalka dhanka waddanka Iiraan. Israa'iil dhaqankeedana aad ayaa looga soo horjeedaa guud ahaan.
Waa gartay. Isla arrimahan waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah in la isweydiinayo dagaalkana goormuu dhammaanayaa iyo xalka uu ku soo afjarmi karo. Maxaa lagu sheegay?
Waa marka hore in wadaxaajood dhab ah wax looga qabto sidii dagaalkan lagu soo afjar lahaana si hufan looga hadlo, mustaqbalka barnaamijka waddanka Iiraanna ay ku jirto, nidaamka amniga gobolka Bariga Dhexena uu ku jiro, weliba wadamada gacanka iyo arrimaha la xiriira nabadda gobolka Bariga Dhexe. Natiijada dhabta ee kasoo bixi karta arrintaasi waxa weeye in ay dhib badan tahay in la meel mariyo arrin sidaasa. Madaxweyne Trump aad ayuu daciif u yahay, wuuna nugul yahay, isbedbedelkiisana waa badan yahay. Dhowr goor ayuu ka hor yimid Netanyahu shakhsiyan, hase ahaatee dadka lacagaha ku caawiya xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga ee zayniistayaasha ah ayaa hadda xulafadiisa maal badan geliyey, iyo shirkadaha ee sameeya caqliga samayska ah ee Silicon Valley oo faa'iido badan ku qaba dagaalkan. Heshiis wax ku oola waxa u baahnaan doonaa siyaasad isku dubaridan oo iyo istiraatiijiyad uu Maraykanku leeyahay. Hase ahaatee Maraykanka maanta jira arrintiisu waa ka duwan tahay taas. Waxaa muuqata inuu si weyn isugu dhex yaacsan yahay. Khiyaarka suuragalka ah ee labaad waxa weeye in lasoo afjaro dagaalka hadda socda, Maraykanka iyo Israa'iil in ay gobolka Bariga Dhexe ka baxaan, in dib loo furo marinka Hormuus, in Iiraan taa beddelkeedii ay isxakamayso. Arrintaana waxay u baahnaan doontaa waxaanan heshiis ahayn oo aan rasmi ahayn. Uma baahnaan doonto Kongareska Maraykanka inuu ansixiyo iyo xukuumadda Israa'iil. Waxay noqonaysaa dadaal diblomaasiyadeed oo uunan sii wadi karaynin madaxweyne Trump. Waxay u baahan tahay oo keliya in dowladda Maraykanku ay joojiso godoominta ay ku hayso waddanka Iiraan, Iiraanna ay ka baaqsato inay dagaalka dardargeliso. Ruushka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa inay danaynayaan xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, saameynna ku yeelan kara Iiraan, taasoo dhiiri gelin karta inay Iiraan isxakamayso. Iiraanna danaheeda ayaa ku jira in ay hesho si ay dagaalka nooga baxdo, wadamada gacankana in ay ka foqo nabarka haya oo ay neefsadaan. Halkii laga heli lahaa heshiis qaabaysan oo isku dubiridan iyo luqad labada dhinacba sharafta u dhowreysa oo ah in lagu noqdo diblomaasiyadda iyo in la xakameeyo barnaamijka nuclearka ah iyo hadallo dulmar ah oo looga hadlayo in la furo marin sababa marinka Hormuus sababa bini aadanimo si warbaahinta loogu madadaaliyo.
Waa gartay. Gobolkan Bariga Dhexe ku dhawaad 80 sano dagaalu joog buu ahaa iyo colaad iyo xiisad baa ka aloosanayd. Xal waara ma loo heli karaa arrintan? Maxayse ka leeyihiin khubaradu?
In dagaalka lasoo afjaro waa suuragal weli, laakiin nabadda loo baahan yahay iyo nabadda muddada dheer qaadata ayaa waxay tahay wax muddo dheer loo hanqaltaagayay. Mana aha wax aanan suuragal ahayn, laakiin ayaan daro waxay tahay arrintani waxay ku xiran tahay heshiiska Abraham, iyadoo Trump uu isticmaalayo halkudhega ah waa khiyaali xaasidnimo ah in xiriir caadi lala yeesho ama ay yeeshaan Carabta iyo Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay xadgudub joogtaa ka geysanayso Gaza, haddana ay dhulka Falastiiniyiinta qaar ka mida qaramaysay.
Oo aanan la xakameyn karin isballaarinta ee Bariga Dhexe ka wadda. Hase ahaatee, in siyaasaddaasi lagu shaqeeyo waa khaldan tahay. Waxaa dhab ah, haddii dowladda Maraykanku aysan diidin wixii ay diideysay 75 sannadood, wadamada Carabta dhowr goor ayay xusuusiyeen dowladda Maraykanka inay diyaar u yihiin inay Israa'iil nabad la qaataan haddii dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin la abuuro. Tanna macnaheedu waxa weeye dowladda Maraykanka in ay joojiso codka diidmada qayaxan ah oo lagu dhisayo dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo Qaramada Midoobay laga ansixiyo, xuduudkeedana uu noqdo Juun 4-teedii 1967-dii meesha xuduudka ahaa. Israa'iilna waxaa waajiba in laga dalbado in ay dowlad caadiya noqoto oo xuduudkeeda ku ekaato. Markaas wadamada gobolka amni waa ka wada shaqeyn karaan, oo Iiraan ay ku jirto, Sacuudi Arabia, Masar iyo wadamada kale ee Carbeed, halkii ay wadi lahayd tallaabo military iyo qariska tuurnimo iyo waxa hadda socda ayaa sii soconaya.
Waa gartay. Gabagabadii markaa, dagaalkan sideebu u saameyn karaa dhaqaalaha caalamka iyo xitaa amniga caalamka?
Nabad ah haddii qodobka dambe la meel mariyo, caalamkana u aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, ma aha oo keliya in masiibooyinka maamullo kala duwan oo Maraykanku iyo xadgudubyada ay sameeyeen oo dhacay in laga gudbayo. Waxay noqonaysaa in colaad oo dhan ay dhammaato hadda, laakiin heshiiskan hadda kumeel gaarka ah ayaa ku filan in lagu difaaco dhaqaalaha Maraykanka, dhaqaalaha caalamka oo keliya, si uuna u burburin, isla markaana gobolka laga badbaadiyo dagaal kale inuu mijaha gashto. Laakiin xaqiiqada looga gudbi karo dhibkaasi waa la yaqaanaa, in dhaqanka iyo taageerada indhala-aanta ee Maraykanka ee Israa'iil inay istaagto oo Israa'iil ay dowlad caadiga noqoto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.